Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa aqoon-yahan farsamo yaqaan oo siyaasadda ku cusuban, waayo aragnimo u lahayn. Marka asaga ayaa waajibka guda waaye oo hogaamin waaya shaqadii oo ku shaqay waaya guddiyadii qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada doorashada loo xil saaray iyo maamulka dowlad iyo dowlad goboleedyada intaba. Asagoo ahay ninka la rabo inuu hal abuurka yeesho, hogaaminta yeesho, awaamirta bixiyo, kontaroolo. Marka cabashooyinka laga hadlaya lagu celcelinaya waxa keenay waa shaqa xumadiisi waaye asaga. Haddii kale inay yimaadaan ba ma ahayn cabashooyin.
Marka Caliyow, sida Alcadaalana intaan barnaamijka ku jirnay oo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ah uu sheegay, ra-iisul wasaarahana marar kala duwan oo hore uu hadlay uu sheegay wax badan oo shaqadiisa ahaay oo doorashada la xiriiray, wuxuu leeyahay oo uuba yidhi madaxtooyadaa iga hor taagneed oo uu ka eed sheegtay. Marka eedahaasoo dhan gar ma ahan miyaad leedahay?
Anigu horta qaali ma ihi, laakiin waxaan ahay siyaasi waaye aragoo garanaya shaqada garanaya. Waxaan ka soo bilaabayaa ereyada hadda aan dhegaysanayay ee afgembigu ka mid yahay. Ereyga afgembi la yidhaahda caalamka waxaa loo yaqaanaa in madaxweyne lagu raadsado. Afgembi madaxweynea lagu raadsadaa, laakiin madaxweyne is afgembinaya anugu ma arkin, laakiin waxaa laga leexleexanayaa
Caliyow, waxaa jira dalal xukuumado iyo ra-iisul wasaare awooduhu ay leeyihiin, soo kuwaaba lama afgembi karayo?
Afgembi haddiiba ereyga la rabo in la isticmaalo laga maarmi waayo, ma is weydiiseen idinka inta khadka ku jirta iyo Soomaaliduba telefishinka qaranka iyo raadiyihii qaranka in si qabiilnima loo haysto oo madaxweynihii loo diido shaqadiisii in laga fuliyo?
Annaga taa caddeyn uma hayno. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, waa mahadsan tahay. Annaga taa hadda caddeyn uma hayno, waan kugu soo noqon doonaa. Alcadaala, intaanan cododka iyo fariimaha dhegeystayaasha ay noo soo duubeen aynan aadin, waad maqlaysay eedeymihii mudane Cali Maxamed Geedi uu soo jeedinayay qaarkood. Maxaa arrinkaa ka leedahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii ra-isul wasaare Cali Maxamed Geedina waa mahadsan yahay. Wax tiro badan ayuu ka hadlay oo kala duwan runtii, oo qaybo badan oo kamid ah aan u arkay inaysan hadda muxuu ahaa mawduuca qusaynin. Muxuu ahaa mase rabo inaan aada ugu noqdo. Soomaalidu qof kasta maanta ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, isaga ayaa laga rabaa inuu taariikh sameeyo. Nin kastaana taariikhda Soomaaliya meeshuu uga jiro waa taqaanaa, qof kastana taariikhdiisa ayuu mas-uul ka yahay. Taa intaa uga gudbi maayo, u dhaafi maayo. Arrinta ku saabsan awoodaha ee muxuu ahaa ra-isul wasaare Cali Maxamed Geedi uu ka hadlay, horta dastuur baa dalkani leeyahay, dastuurkiina wuu shaqeeyaa, heshiisyadii ka dambeeyena way shaqeeyaan. Awoodda fulineed ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisuna halkaasay ku qoran tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo raba inuu ogaadana qodobka 103aad ee dastuurka ayuu akhrisan karaa. Mas-uuliyadda maanta uu ku fadhiyaahina halkaasay ku qoran tahay iyo awoodaha uu leeyahay iyo wax sharcigu u ogol yahay. Wuxuu ka hadlay walaalkay, anoo ixtiraam weyn u haya, ra-isul wasaaruhu ereyga afgembi ayuu diiday. Haddii uu yaqaano erey kale oo uga fiican af Soomaaliga oo uga habboon, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inuu u sheego in ra-iisul wasaare xafiiska fadhiya oo sharci ah oo dastuur ku fadhiya inta qayb ka mid a ciidamada qaranka soo duulaan oo hub soo qaataan xafiiskiisa inay muxuu ahaa xiraan oo yidhaahdaan xafiiskaaga ma geli kartid, oo ay isku dayaan inay xoog ku qabsadaan. Annagu erey aan ahayn
Mudane Cali Maxamed Geedi asaa nala jooga haddii uu doonayo inuu arrinkaa wax ka dhaho.
Wax yariikaadi, waxaan rabaa inaan ra-isul wasaare Cali Maxamed Geedi waa naga aqoon badan yahay, inuu erey kale oo Soomaaliga kaa uga habboon uu inoo raadiyo. Arrinta ku saabsan muxuu ahaa mas-uuliyadda amniga qaranka iyo waxa la xiriira dastuurka ayay ku qoran tahay. Wax murana iyo wax hadala oo ka jiraa ma jirto. Qof kasta ahina awoodda uu leeyahay meesha ay ku qoran tahay. Waddanka Soomaaliya waa waddan dastuur ku shaqeeya, xukuumadda ayaa fulinta ka mas-uul ah. Waddanka aan ka hadlaynaa waa waddan taliyaashiisii ciidamada qaybo ka mida intay amar bixiyeen ra-iisul wasaarihii waddanka oo fadhiya lagu weeraray. Meesha aan ka hadlayna waa meeshaas, sabab la xiriirta tallaabooyinkii uu ra-iisul wasaaruhu ka qaaday sixista doorashada. Sidaas daraaddeed su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddii weerarkii ka soo bilowday dadka siyaasiyiinta ah iyo bulshooyinka kaleeto caadiga uu soo gaaray prime ministerkii mas-uulka ka ah xukuumadda inuu doorashada hogaamiyo, naftiisa inay halis la geliyo, haddii aysan mudnayn in laga hadlo doorashada nooca ay tahay aan ka hadlayno ahina waxay u baahan tahay inaan isla fahmno. Marka gabagabadu waxay tahay, Soomaaliya culeysyada haysta waa isla ognahay, yaanan uga darin, aan ku mashquulno in madaxda aan u dayno golaha wadatashiga qaranka fadhisa in ay saxaan qaladaadka jira, dhinacay rabaan ha ka yimaadeen, doorashaduna horay muxuu ahaa ay ugu socoto, wax kastana miisaankooda iyo xaqiiqadooda aan siino. Amniga qaranka ma hebelaale mise hebelaale maba taallaba doodaas. Dooda taalla waxay tahay Yacni mushkiladu meesha ay soo gaartay ayay joogtaa, halkaasay uga baahan tahay qof kasta ay ra'yi talo wixii uu ka geysan karo inuu muxuu ahaa.
Mudane Alcadaala, waa mahadsan tahay. Mudane Cali Maxamed Geedi, arrimahaas uu sheegtay iyo duruufaha waxyaabahaas uu ka hadlayay Alcadaala, amaad wax ka dhihi lahayd?
Waa caddahay waxa laga dhihi karo. Ereyga afgembi la yidhaahdo waa qeexan yahay oo hadda.
Maanta ereyada iyo af Soomaaliga halkan ugama hadli doono sida kale.
Dhegayso adiga, waxaa la rabaa warka inaad sugtee. Inqilaab dhicisoobay ama afgembi dhicisoobay ayaa la sheegayaaye, xafiiska ra-iisul wasaaraha haddii ciidan qabsaday ee ciidan kale uu dhiciseeyey, dagaalkii dhiiggii ku daatay iyo dadka ku dhintay ma lahayaa? Waxaanse arkaynay ra-iisul wasaare oo taliyaasho ciidamada ay dhinacyada ka socdaan ee xafiiskiisa u wadaane, iyadu maxay ahayd macnaheedu? Sow amni ma ahayn? Marka anigu ma aaminsani waxa la sheegaya. Waxaan rabaa inaan wakti lagu lumine in laga aado doorashadu inay ka dhacdo deegaan doorashooyinka loogu talagalay. Haddii ajende kaloo qarsoon ay leeyihiin ragga shirka wadatashiga qaranka fadhiyana, waa caddahay in ayna u fulaynin. Shacabka Soomaaliyeed waxay uga fadhiyaan doorashadii oo la dhammaystiro, wakti gaabana la siiyo, iyo in lagu dhaqmo heshiiskii Sebtembar 17-keedii iyo is-afgareedyadii ka dambeeyey iyo habraacyadii ka dhashay. Arrimahaas ayaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waxa kale lagu marmarsoonay, anigu waxaan qabaa in laga leexdo inqilaab iyo afgembi iyo oon lagu dhiman oon dhiig ku daadan. Anigu ma aaminsana inay yihiin.